Xildhibaan, aan ku imaada adiga su-aashaas, labadaas su-aalood su-aal la xiriirtaan rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960-kii. Waxay ahayd qaran jiro adduunka caanka ah oo laga yaqaano. Sida damaashaadyada ay uga dhacayaan magaalooyinka Soomaaliya iyo qurbaha, dabcan waxaad moodaa aqoonsigan kasoo yeeray Maraykanka in ummadda Soomaaliya mugdi uu geliyey oo aad moodo inay hadda xornimo qaateen sida dabaaldegyada ay u socdaan. Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin inaysan hadda xornimo qaadan, dad soo jiray ahaayeen, laakiin saa hore u sheegtay xukuumadda aqoonsi loo sameeyey. Marka si dadka mugdiga jira aan uga saaro, qarannimadeennu ma ahayn mid gorgorta gelaysa, soo maahan? Mise waa mid gorgorta gelayso, si dadban baa naloo haysto, hadda xornimad qaadanay? Qaabkee u sharxi lahayd arrintaas iyada?
Tan iyo intii ay meesha ka baxday xukuumaddii ugu dambeysay ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Soomaaliya waxaa ka abuurmay nidaamyo iyo hogaamiyaal dhinaca siyaasadda ah oo soo kala horjeeda, marna haystay magacyada ereyga S ugu horeeya ee Somali Sow, Somali Sow ee xaafadaha Soomaalidu ay kasoo kala jeedo ereygaa lala xiriirinayay. Maalmihii dambe ee taariikhda dhow ee Soomaalidana waxaa abuurmay nidaamyo laga dhisay, marka laga reebo maamulada Somaliland iyo Puntland oo taariikh gaar ah leh. Maalmihii dambe waxaa macaamilka dadka Soomaalidu ay lalahaayeen hay-adaha dawliga ama kuwa aan dawliga ahayn ay toos ula xiriiri jireen, maadaama hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya uu meesha ka baxay qabaa'ilka Soomaalida. Aqoonsiga Maraykanka kasoo yeeray wuxuu u xaqiijinayaa shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka. Federaal magac ahaan ayaan weli u haysanaaye, jamhuuriyadda weli federaal rasmi ama aha. Ciddii dood ka qabtaana xeerka iyo dastuurka Soomaalida loo sameeyey ha ku noqoto. Gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka kooban yahay waa 18 gobol. Waxa Soomaalida loo xaqiijiyeyna waa jiritaanka 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaalidu ay ka koobnayd, marka laga reebo dooda gooni isutaagga Somaliland oo aanan doonaynin inaan caawa ku fogaado, iyo Puntland oo ah unugii ugu horeeyey maamulada Soomaaliya la doonaya in loo sameeyo, kii ugu horeeyey ee ka abuurma. Qabaa'ilka kale ee Soomaalida guud ahaan ama deegaanada kale ee Soomaalida wax maamul ahi kama jiraan, marka laga reebo maamullo looga dhawaaqay magaalooyinka London, Maraykanka iyo xaafado kale oo ku yaala adduunka oo aan ka tarjumaynin muxuu ahaa rabitaanka dadka ay hogaamiyaasha yihiin. Mithaal waxaa kugu filan waxaan inay yihiin sida ama ay xeer gudubba ka yihiin waxa dastuurka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu qoray inay dhaafsiisan yihiin. Waxaad arkaysaa xuduudaha ay maamuladaasi, ma doonayna iyadoo lafteedu inaan ku fogaado, laakiin ay iska hormaadyada qaarkood ay ka jiraan kuwa hadda waqooyiga oo kale. Ma rabo maamuladaasi laftooda inaan magacyadooda sheego, maxaa jira umaba hayaba appetite ama inaan anigu dadka Soomaaliyeed carabkayga ay ka maqlaan. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo caawa waxa Maraykanka uu aqoonsaday waa Soomaaliya oo mid ah. Ciddii dood ka qabtaana ahlan wasahlan, iyaday u taalla. Waxaa meesha ka baxay double track policyga ee ah adiga in gaar lagula xaajoodo, aniga gaar in la iila xaajoodo, iyo cid kastoo ay dan moodeen inay la xiriiraan. Waxaan jeclaan lahaa inaanan intaas ka badan inaanan
Marka waxaad leedahay ma ahayn gumaysi dadban ama daaqilyadan ku jirnay horaan qaran u ahayn.
Horaan qaran u ahayn.
Dowladdan baa la aqoonsaday.
Dowladani waxay Af u tahay guud ahaan 18-kii gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
wada shaqaynteeda.
Caawa cidda aaminsan ama rabtaa inay shacbiga Soomaaliyeed ka gado fakar ay iyadu aaminsan tahay, iyadaa dadka u sheegi doonta. Waxaa loo marsiinayaa wax kasta ama dan kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 18-ka gobol ka kooban, dan iyo maslaxad kasta oo caalamka uu ka yeesho hogaamiyaasha la doortay ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamanka iyo Baarlamaanka Soomaaliya ay leedahay.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaan. Su-aashaas waa muhiim weeye, dadka in ay si fiican u fahmaan baan doonayaa. Wixii faahfaahin dheeriya haddaad ku dari karto. Soomaaliya, sida damaashaadyadu ay ga socdaan Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya, sidoo kale aqoonsi baan helay, aqoonsi baan helay baa laleeyahay. Sidii waxaad moodaa dad hadda gumaysi ka baxay ama sidii kontomaadkii la marahayay camal loo dabaaldegahayo. Marka dad aqoon-yahano badan waxay aaminsan yihiin arrintaas iyada inay si qaldan u tahay oo aan hadda xorrimo la qaadan, Qaranka Soomaaliyeed uu 1960-kii xornimada qaatay, laakiin waxaa la aqoonsaday ay tahay dowladda rasmiga ah oo federaalka markii laga gudbay la waxay. Marka arrintaas faahfaahin dheeraada haddaad ka siin karto dadka, kusoo dhawow Cabdirashiid.
Waa sax weeye, waa sidaa u sheegtay weeye. Horta dhib baan haysto. Horta Maraykan dowlad cusub Soomaaliya uma dhisin. Dowlad baa Soomaalidu dhisatay oo dooratay laga bilaabo bisha August 2011-kii. Waxaa la aqoonsadayna, sidaan horey u sheegay, waxa weeyaan nidaamka lagu soo dhisay dowladdan Soomaalidu ku heshiisay, ayaguna go-aanka ku gaareen caalamka inay la macaamilaan. Maraykankuna sidaan idiin sheegay qarash badan bay ku bixiyeen. Waxayna u arkaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya meesha ku taala, sidaan ognahay waa waddan aad iyo aad istaraatiijiyad u ah. Soomaaliduna ayagaa dowladda iska dumiye, Maraykanka ma dumin markii hore. Marka waxaan is leeyahay dadku waa inay si fiican u fahmaan oo qof kastoo wax fahmi kara, kaan wax fahmayna inuu wax weydiiyo weye dadka aqoon-yahan iyo aqoon la-aan. Soomaalidu waa dad aad wax u dhegeysto oo aad wax u raadiya. Dowlad la aqoonsanay meeshan ma jirto oo ah dowlad cusub oo sida South Sudan oo sanadkii hore xornimo qaadatay ma ahan. Waa jamhuuriyaddii Soomaaliya la yaqaanay waagii hore oo saaxada caalamka si rasmi ugu soo noqotay, oo ah hadda samaysatay xeer iyo nidaam dagaalkii sokeeye in looga soo gudbay la aaminay, oo UN-ta iyo hay-adaha caalamiga o dhan ay qarash badan ay ku bixiyeen. Marka oo federaal noqotay oo la yidhi sidaanaad ku heshiin kartaan, oo lagu dhexdhexaadiyey, waa laisu keenay. Soomaalidu nidaamkan ma keensan, kumana faani karaan. Marka dowlad laga caawiyey oo gacan laga siiyey inay Soomaalidu isugu yimaadaan, taasaa mataqaana meesha taalla. Waxaa xusid mudan runtii, waxaan aada uga jeclaan lahaa xilli anoo madaxweynaha ixtiraam u haya, xilliga uu yimid inaysan xilli habboon ahayn, oo masalan Maraykankiioo inta uu ka dhacay doorasho lagu jiro, xilli maaragtay kala wareega lagu jiro buu yimid. Masalan ba madaxweyne oo kale ma ahayn inuu wasiirka arrimaha dibadda uu la qabto press conference. Waxay ahayd madaxweyne Obama inuu maqaamkii aan rabnay, oo maadaama madaxweyneheena uu yahay oo dowlad aan nahay, inuu Obama la qabto. Haddii war-saxaafadeed lala qabanayo wasiirka arrimaha dibaddana, wasiirkeena arrimaha dibadda Fawsiya joogta oo runtii aad mutacalimada oo aad wax u taqaan oo diblomaasiyadda 40 sano badan ku jirtay. Marka waxaan isleeyahay Maraykanka fursad baa nagu dhaaftay, inkastoo uu na siiyey wax badan noo ogolaaday, haddana waxaan isleeyahay fursad weyn baa laga heli lahaa. Hal baan rabaa inaan idiin sheego: Maraykan asagaa Yurub dhishay. Yurub markii dagaalka sokeeye laga soo, dagaalkii labaad adduunyada laga soo noqday, Marshall Plan buu ku dhis. Waxaan is leeyahay haddii dhammaan wasiiradii dowladda, oo wasiirkii arrimaha bulshada iyo wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha kulli hadday imaan lahaayeen, waxaan heli lahayn package aada u weyn baan heli lahayn. Marka waxaan is leeyahay xoogaa anoon madaxweynaha ixtiraam u haya, heerkii diblomaasiyada la rabay iyo faa'iidada la rabay lagama gaadhin. Masalan madaxweyne oo kale inuu la kulmo ma ahayn maaragtay USAID ku-xigeenkiisa ma ahayn.
Taas waa soo noqon doonaa haddii la yidhahdo waa dood ralla.
Marka waxaan is leeyahay faa'iido weyn baa nagu dhaaftay.
Aad baad umahadsan tahay, laakiin muhiimadaadu waxay tahay annagu qaran baan ahayn, daaqiliyana kamaanaa bixin, gumaysina kamaanaa bixin, 1960-kii baa xorriyadda qaadanay, laakiin waxa la aqoonsaday waa dowladdan badan.
Saasaan is leeyahay. Waa saas wey, ha.
Aad baad umahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu sheegahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan tegay magaalada waddanka Maraykanka, booqasho gaaban oo halkaasi ku tegey. Faa'iidooyin badan iyo waxyaabo badan buu kala kulmay. Wuxuu la hadlay jaaliyadda Soomaalida ku nool Minnesota. Dhanka kale waxaa garab socday mudaharaad looga soo horjeedo imaatinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay magaalada Minnesota oo ay sameeyeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ku nool halkaas. Waxaan ka codsanayaa intaanan warkayda ku badan inaan Triig weydiisto in uu noo soo daayo mudaharaadayaashii ku mudaharaadahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka.
Ma doonayno qabyaalayste. Madaxweyne ummadda dhan madaxweyne way baanu doonaynaa. Madaxweyne hal beel ka socda oo beel taageeraya oo dadka kala qaybinaya oo doonaya inuu dagaalkii 20 sano ka hor dhacay nagu celiyo ma doonayno. Madaxweyne cadaalada baanu doonayna, madaxweyne cadaalada.
Waxaan u banaanbaxaynaa, waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu u hoggaansamo dastuurka. Madaxweynuhu waxaan rabnaa inuusan faragelin maamulada jira. Waxaan madaxweynaha waxaan rabnaa in federalismku inuu hirgalo. Waxaan rabnaa in sharciga la dhowro.
Daamul Jadiid dooni mayno, because waxaa waaye in dastuurka lagu dhaqmaa rabnaa, dastuurka Soomaaliya loo dhigay. Haddaysan dastuurka aaminsanayn, annaga ma qaadanayno mana aaminayno. Madaxweynahaan rabnaa inaan u muujino inuu madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay u wada siman tahay inuu noqdo.
Oo si cadaalada ugu shaqeeya dastuurkana uu nagula.
Dadkan waxay u soo banaanbaxeen in madaxweynaha uu dadka isu keeno, in madaxweynaha uu ka shaqeeyo waxyaalaha dadka isu keeni kara. Ma loo baahna in hadda wakhtigan oo dawlad rasmiga la dhisay inay dadku iska hor yimaadaan, khilaafaadkii Soomaaliya burburiyey inay sii socdaan.
Dagaal sokeeye dooni mayna. Waxaan ka wadnaa madaxweynaha Soomaaliyeed cadaalad darro wadaa, ma doonayna cadaalad darradaas. Dadka qaarkoodna wuxuu leeyahay soo dhista maamulkiinna, dad kalena wuxuu leeyahay anaa idin dhisay.
Waxaan u soo madax baxay madaxweynaha dastuurka lagu soo doortay oo uu u dhaartay ha oggolaado isagu hadda iyo.
Waxaan nahay dadka North America ku nool, 20 sano waddankeenni ma arag. Waxaanu doonaynaa oo Soomaaliya ay ku kala badbaadaysaa waa federalism. Xasan madaxweynaha hadduusan doonaynin federaalka, annaguna ma doonayno.
Magacaygu waa Cabdisamad Cali Nadiif. Waxaan halka caawa qabowga u taaganahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku madaaraado, sababtoo ah waxaa weeye maalinkii la doortay ilaa up to now wuxuu ku mashquulsan yahay Jubbaland. Gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ah Soomaalidu bay ka dhexaysaa, waa federaal. Xaq waxaan u leeyahay inuu degmooyinka federaalka ee magaalada gobolka Banaadir ah wax ka helo.
Ma doonayna qabyaalayste madaxweyne ummadda.
Aad baad u mahadsan tahay Triig oo clipkaas noo saaray. Wuxuu ku saabsanaa waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota qaar ka mid ah oo ku mudaharaaday tegiddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa tegey.